Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada warkana waxaa ka mid ah xiisada u dhexeysa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo sii xoogeysanaysa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si adag uga hadashay go-aankii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen oo ka hadlay khilaafka soo kala dhexgalay maamulkiisa iyo dowladda dhexe. Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo oo taageeray go-aanka Laftagareen. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan, kusoo dhawaada. Xiisada u dhexeysa maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sii xoogeysanaysa. Waxaa maanta cirka isku shareerta xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadib markii tiro wasiiro ah oo kasoo jeeda maamulkaasi loo diiday in ay u safraan magaalada Baydhabo. Wasiiradan ayaa la sheegay inay qeyb ka yihiin kuwa Koonfur Galbeed, islamarkaana uu hogaaminayay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Maxamed Ibraahim Barre, waxaana sidoo kale ku helinayay wasiirka caafimaadka Saciid Axmed Cali, wasiirka dekadda Maxamed Xaaji Cismaan iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda Cabdulqaadir Yuusuf. Wasiirka cadaaladda Maxamed Ibraahim oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in aysan ka filanaynin dowladda Federaalka Soomaaliya tallaabadii maanta lagu xakameeyey, waxa uuna sidoo kale caddeeyey in arrintani ay tahay ku tuumasho dastuurka dalka. Wararka ayaa tilmaamaya sidoo kale in mas-uuliyiinta laga hor istaagay safarkooda xilli ay ku sugnaayeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku doonayeen inay ugu dhoofaan magaalada Baydhabo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay go-aankii kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay go-aankii kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaasoo lagu sheegay in lagu hakiyey wada shaqeyntii kala dhexeysay labada dhinac xilli ay jirto xiisad siyaasadeed oo sii xoogeysanaysa. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay si dhow ula socoto xaaladda kasoo cusboonaatay deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona muujisay walaaca ku aadan caqabadaha siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa amni ee ka jira qaar ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu horeyn bogaadisay doorka ay shacabka Soomaaliyeed iyo maamulka Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen ilaalinta nidaamka dalka iyo sidoo kale dhismaha dowladnimada, iyagoona si firfircoon ugu qeyb qaatay hanaanka dib u eegista dastuurka iyo geedi socodka dimuqraadiyiinta dalka. Inkastoo ay haatan dowladda Federaalka Soomaaliya ay si cad u sheegtay inaysan wax luga ku lahayn xiisada xasilooni darrada ka jirta deegaanada qaar ee Koonfur Galbeed, iyadoona sii adkeysay in ay ka shaqeyneyso heshiisiinta khilaafka ka jira deegaanada maamulkaasi. War-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda ayaa sidoo kale lagu sheegay in go-aankan uu salka ku hayo ilaalinta madax banaanida dastuurka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale inay xaq u leeyihiin in ay si xor ah u maamusho arrimaheeda gudaha. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxa ay adkeysay in tallaabadan aysan ka hor imaaneynin nidaamka Soomaaliya, balse ay tahay mid lagu xoojinayo ku dhaqanka sharciga, ilaalinta nidaamka federaalka iyo sidoo kale dib u soo celinta wada shaqeynta ku dhisan ixtiraam iyo sifo sharci. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka hadlay khilaafka soo kala dhexgalay maamulkiisa iyo dowladda dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka hadlay faragelinta qaawan ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku hayso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in muddo dheer uu ilaalinayay wada shaqeynta kala dhexeysa isaga iyo madaxweyne Xasan Sheikh, haatanna isaga uu soo gabagabeeyey siduu hadalka u dhigay. Waa kan Cabdicasiis Laftagareen oo arrimahaasi ka hadlaya.
24 saacna waxaana saarnaa barashar, handadaad, cagajuglayn, toojargarayn. Hebel baan kugu soo sii daynayaa, hebelow meesha tag, yaa nacab, yaa cayn karo, yaa dili karo, yaa yeeli karo, waa la bixihaa, waa la yeelaa. War ani guriga jaarood leedahay maan ku jiraa? Nin ummad iyo qowmiyad iyo state Soomaaliya oo dhan degan tahay mas-uul ka ah Oo madaxweyne Soomaaliyeeda oo la doortay baan ahay. Ayadoo madaxweynaha ii timid, waa la ii doortay, waa kula shaqeeyey, rabitaankaadaan kugula shaqeeyey. Hoos dambe ma fiirinayno, madaxaannaga ma foorarinayno. Furcaddi iyo gobonnimo iyo geesinimo iyo dadnimo yaan ku dhimanaynaa haddaan dhimanayno, laakiinse madaxa annaga ma foorarinayno. Waxaan wax Soomaali leedahoo la isku darsaday waaye, waa la isu yimid. Nin nin iskale male, waa ku gumaysanaana, cid laga yeelayo male. Magaalo kasta dadka deganna la isku diro, wax aan ahayn oo dowladda ka shaqaynaysa malaha. Magaalo kasto dadka degan, adinka magaaladaas yaa degan? Ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel, ree hebel yaa xoogo ma kuusan yihiin? Haa, yaa inta u jooga? Hebel kaalay, hebelow hoo, ree hebel kici, isdila. Dowladdii la rabay inay nabadda ka shaqayso, inay horumarka ka shaqayso, inay dimuqraadiyadda ka shaqayso, inay nidaamka federaalka ka shaqayso, inay dowladnimada ka shaqayso la rabay, nasiib wanaag cagsigeeday ka shaqaysay, cagsigeeda yay ka shaqaysay.
Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa taageeray go'aanka madaxweyne Laftagareen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa muujiyay taageeradiisa ku aadan mowqifka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasoo ku adkeynayay muhiimadda ay leedahay ilaalinta dastuurka, nidaamka dalka iyo ku dhaqanka hanaanka sharciyeysan ee dowladda. Madaxweyne Farmaajo ayaa xusay in Soomaaliya ay ka jirto marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, taasoo u baahan wadatashi qaran, is-afgarad siyaasadeed iyo in si buuxda loo ilaaliyo qawaaniinta iyo heshiisyada lagu dhisay dowladnimada dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa carabka ku adkeeyay in muddada kooban ee ka harsan muddo xileedka dowladda, isla markaana sheegay in xasiloonida siyaasadeed iyo midnimada qaranka uu ku imaan karo oo kaliya wadahadal furan, ixtiraam dastuurka iyo ka fogaanshaha tilaabo kasta oo hal dhinac ah oo dhaawaci karta xasiloonida siyaasadeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, xiisadan ayaa imaaneysa xilli ay jiraan khilaaf siyaasadeed oo soo noqnoqday islamarkaana u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka, kuwaasoo inta badan salka ku haya arrimo la xiriira awood qaybsiga doorashooyinka iyo hirgelinta nidaamka federaalka. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan warkii habeen oo aad ka daawanayseen TV-ga Danan habeennimadan waa naga intaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.